Maanta waxaanu joognaa halkii aannu ugu talagalnay inaannu ka dhisno dhakhtarka ciidanka biliiska. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 8aad 2024. Waxaannu dhisaynaa oo aannu bilownay dhakhtarkii ciidanka biliiska aannu ugu talagalnay inuu yeesho, taasaannu baahi weyn u qabnay muddo dheer. Ilaahay iidankii ay noo suurto gashay inaannu maanta bilowno, insha Allah bismillaahi kariim, dhismaha aannu bilownay oo ka kooban dhammaan cusbatal dhammaystiran adeeggii uu lahaa oo dhan ka kooban oo aanay waxba ka maqnayn. Dhammaantii cusbitaal ayaannu maanta dhagax dhignay, isla markaana aannu bilownay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaannu ku tala jirnaa inaannu si dhaqsalena u dhammaystirno mashruuca weyn ee dhakhtarka aannu ku dhisayno iyo mashaariicdan kale ee aannu dhisayno, hadday tahay hoolkii ciidanka biliiska munaasabadda lagu qabanayey, iyo hadday tahay xafiisyada tirada badan ee xaggaa ka xiga, iyo hadday tahay bakhaaradii istoodhadii raashinka oo iyagana aanu dhammaystirnay, xafiisyadii aanu dhammaystirnay, 16 xafiis aanu dhammaystirnay. Dhammaantood cid kale nagama caawin, dhammaantood waxaa dhisaya ciidanka biliiska. Taasuu nagu hoggaaminayo siyaasadda taliyaha ciidanka biliisku, iyada oo aanu fulinayno qorshaha iyo hoggaaminta taliyaha ciidanka oo ah inuu ciidanku helo saldhigyo ku filan, oy shicibku helaan saldhigyo loogu adeego, dhakhaatiirtii ciidanku helo, xafiisyadii ciidanku helo, dhammaan adeegii ciidanku lahaa oo dhan la helo. Iyadooy tahay hoggaaminta taliyaha ciidanku inuu helo dhismayaal ku filan ciidanka bilaysku. Maantana waxaannu qaadnay tallaabadii ugu muhiimsanayd oo ah cusbitaalkii ciidanka bilayska, iyadoo intii ciidanka bilaysku jiray Somaliland aanay hore u dhicin inuu ciidanka bilaysku helo dhakhtar guud oo ciidanka bilaysku uu ku adeegsado caafimaadkiisa, ka buka, ka dhaawacma, mid kasta loogu shaqeeyo, iyadoo aanaan hore u lahayn ciidanka bilayska haddaannu nahay. Maanta ayay suurto gashay, alxamdulilaah. Ilaahay idankii waxaannu ku tala jirnaa inaannu si qurux badan u dhammaystirno muddo yar oo kooban. Kuwan kale ee aannu dhisaynaana maanta waa gebagebo. Sida oo kale waxaa ciidanka biliisku gobollada dalka oo dhan uu ka soo fuliyey, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, majoritigood 70% degmooyinka iyo gobollada dalka inay helaan dhismayaal cusub sannadadii ilaa iyo 2019-kii ilaa iyo 2024-kii. Intaa waxaa la dardargeliyey inuu ciidanka bilaysku helo dhismayaal ku filan. Maantana waa taa cusbatalkii baannu wadnaa, insha Allah bismillaahi kariim, si dhaqsalena waa loo dhammaystiri doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Marka horese Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suuro gasheen la'aantii waxaa mashaariic socda. Mar saddexaadka waxaan halkan uga mahad celinaynaa oon uga mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna hawlkarnimo, daacadnimo iyo dadaal dheeraada qabtay. Dhammaantood aad baan halkan uga mahad celinaynaa. Halkan waxaa ka socda waxaan la qiyaasi karin oo ah dhismihii ugu ballaadhnaa oo ka kooban, sidaa hoggaankuba sheegay, waxa la yaala wixii cusbitaal lahaa, hadday tahay shaybaadhkii, hadday tahay waadhkii, hadday tahay qolalkii ay fadhiisanayaan dhakhaatiirtu ee beeshinka la dhiga iyo kuwii beeshinka la dhigaayeyba, wax allayaala wixii dhakhtar lahaa ayaa halkan ku dhan. Dhakhtarkaa imkaanta socda ee waxaasoo iminka shaqaalii ay ku jiraan. Waxaa ka daba yaalla oo arkaysaan in dayrkii weynaa ee miiska saraakiisha loogu tala galay isaguna uu gebageba yahay oo ay ku socoto shaqadiisii intii badnayd ay qabsoontay, isagana waa arkaysaan. Waxaa ka shisheeya oo arkaysaan in ay tahay xafiisyadii culayskii faraha badnaa ee taliska guud ku dhacaayey oo la kala raray, oo sida hoggaanka bersonaalka, kasaadka, agoomaha wax lagu siiyo, wixii oo dhan dibadda looga soo saro. Halkan ay ka socoto shaqo aad iyo aad u ballaadhan dhammaantood, iyadoo ku socota siyaasadda taliyaha guud ee ciidanka booliska waxqabadkiisa. Haddana waxaa fuliyey cid kale iyadoo aanay gacan ka siinin hoggaanka dhismaha.
Oo ku shaqaynaya siyaasadda taliyaha guud ee ciidanka booliska kuma koobna Hargeysa, waxay ku kooban tahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaan saldhig laga dhisin, oon saldhig bilays laga dhisin, oon istoodhadii laga dhisin ma jirto. Weli way socotaa, fari kama qodna faanoole.